War degdega saaxiibayaal, mucaaradka Soomaaliya banaanbax weyn ayay ku dhawaaqeen oo dhacaya 4ta bisha dhalanaysa ee Juun, laakiin caawa ayaaba lagu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacab caraysan ayaa Villa Soomaaliya albaabkeeda taagan, weliba iskoyska Sayidka ilaa iyo Dabka waa ay daadsan yihiin. Waa xubnihii la barakiciyey, shacabkii guryaha laga dudumiyey ee cagafta laga geliyey, baldoosaradu ay salfadeen, islamarkaasina bannaanada ay dhigeen, oo hadda dulsaarka ku ah qoysas kale oo Soomaaliyeed, qaarkoodna barakacayaal ku ah waqooyiga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedka halka laga soo galo caasimadda. Waan soo qaadan doonaa oo xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradkii in ay dadka soo bixiyaan ayay rabaan oo ay bannaanka keenaan, dadkiina waxa ayba rabaan in la horkaca keliya. Soo bixis ma doonayna bay leeyihin, annagaaba diyaar ah ee keliya Xasan Sheekh Maxamuud aan iska soo saarno oo Villa Soomaaliya aan ka soo bixinno. Hal sano inuu sii joogo waxa ay nooga xanuun badan tahay bay leeyihiin tobannaan sano. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano inuu sii joogo iskaba daayay, hal bil xitaa uma dul qaadan karo. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. 4tii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay madaxtooyada ayay shacabku dareemayeen kuleel iyo sidoo kale karkar. Hadda laakiin waxay leeyihiin annagaa iska soo saarayno, umana sii dulqaadanayno Xasan inuu madaxweyne noo sii ahaado. Ila daawo marka hore mucaaradka iyo sidoo kale maanta hanjabaada culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen, waxayna yidhaahdeen waxaan ku aqoonsannahay madaxweynihii hore ee dalka inaad tahay. Daawo muuqaalkan, waa Kheyre oo leh ha la soo baxo 4ta bisha Juun.
Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi ciidan nooguma hanjabi kartid, Farmaaja xitaa ka diidna arrintaas. Waxa uu yidhi ciidan kasta oo aad bannaanada soo dhigto iyo gaadiid kasta oo dagaal oo aad bannaanka keento naguma cabsigeli kartid, arrintaasina naguma handadi kartid. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna fariin adag oo culus u diray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeena ku banaysto, waa inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno, madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyada.
Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shariifna dhaartiisii caanka ahayd ayuu maanta afkiisa soo marsiiyey oo waxau yidhi uma wallaahi, oo taasi waxay ka dhigan tahay inay mucaaradka markaan dagaal ay diyaar u yihiin haddii banaanbaxooda la hor istaago. Maalin kasta oo khamiis ah ayayna rabaan magaalada Muqdisho inay ka dhigaan dibadbax weyn oo shacabka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulayl markaasi ay ku saarayaan ama culays. Soo dhawo muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa salaadii maqrib iyada oo loo dhow yahay ayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay magaalada Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo dabcan nuxurkiisu ahaa Madaxweyne Xasan oo wakhtigu waa kaa dhammaaday, xabadna kugu ridin meyno, dagama dagaalamayno, ciidanna sooma gelinayno Muqdisho, laakiin banaanbax ayaan kaaga soo saaraynaa Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka. Sida aad la socotaan, dagaalka iyo sidoo kale ciidanka waxaa ka xanuun badan in shacabka lagugu kiciyo, waxaa ka xanuun badan in shacabku ay ku yidhaahdaan Xasan tuug baa tahay, erayo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqaan, boorar soo qaataan, wadooyinka magaalada ay ku mudaaharaadaan, Villa Soomaaliya ay tallaabooyin ay u jirsadaan. Intaas oo dhan ayaa waxa ay tahay wax aad markaasi uga daran in ciidan la adeegsado. Falsafad cusub ayay markaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay la soo shartagayaan oo ka bedelan midii 2021kii Muqdisho ka dhacday oo Farmaajo awood military looga soo saaray madaxtooyada qaranka. Maanta iyada oo la maraya sanadka 2026, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin dalkan annaga ayaa dib u dhiskiisa qayb ka soo ahayn, dowladnimadan maanta la haysto annaga ayaa buddhig u ahayn. Waxay yidhahdeen gacanteenna diyaar umanihin inaan ku burburino. Weliba waxay sheegayaan dalkan oo ay rabaan beri inay hogaamiyaan inaysan ayaga dalko gacantooda Aysan ku baabi'inaynin wax walba oo wanaagsan oo maanta ka jira, laakiin waxay sheegayaan in ciidana aysan kursiga kusii haysan karin awood iyo sidoo kale tallaabooyin military, oo waxa ay sheegeen si walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hanjabo ciidan iyo wax lamida iyo hubbaa haysta, inuusan kursiga kusii nagaan karin oo ugu dambeyntii laga tuurayo ama uu ka soo baxayo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waxa ay sheegeen ayaga oo dhan siday u wada dhammaystiran yihiinba in ay diyaar u yihiin inay afkooda keliya ay ku zuuliyaan munkarka iyo waxa markaasi xun ee faraha uu kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kororsiga sharci darada ah ee halka sana ah ee uu isaga samaystay. Sidoo kalena uu leeyahay waxaa isiinaya dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo bedelaya midkii 2012-kii oo Soomaaliya heshiis ku ahayd, maadaama kan muranno ay hareeyeen, dooda ay hareeyeen, mucaaradkii diidan yihiin, Soomaali oo dhanna ay leedahay laguma dhaqmi karo oo waa shaati qof keligiis uu tashtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xilligii dowladdii Farmaajo lala dagaalamayay waxaa la aaminsan yahay inuu isaga buddhig u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo lagula dagaalamay. Waxaa la aaminsan yahay inuu isaga sabab u ahaa Muqdisho in dagaal uu ka dhaco, dhufaysyo laga qoto oo godad ay ka qotaan ciidankii Badbaado Qaran. Laakiin maanta waxay leeyihiin tallaabadii shalay uu ku dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mucaarada annagu ma samaynayno. Taasina waxay leeyihiin waxay dhaawacaysaa xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta gobolka Banaadir oo dowladdu ay mar walba ku faantay, islamarkaasina ay tidhaahdo annaga ayaa keennay nabadgelyadan, alla ka sokow. Marka waxa ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay u diyaarsan yihiin keliya inay dowladda pressure ama cadaadis ay ku saaraan, iyadoo ayagoo isticmaalaya banaanbax iyo sidoo kale shacabka banaanka usoo saaraya, islamarkaasina shacabka ku dhahaya waa inaad xaqiina raadsataan, maadaama shacabka iminka lagu orkacsan karo, islamarkaasina laga burburiye oo laga dumiye, dhulkana lala simay guryihii ay deganaayeen oo cagaf cagaf ay ka gelisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, bal ka waran haddii dhulboobka uu iska dhaafi lahaa 4-tii sano ee uu joogay xafiiska, saacaddan kuleelka haya ma hayn lahayn, oo dhulalkaasi ayaa waxay u keenayaan baa la leeyahay dhibaatada maanta uu ku jiro. Haddii uu iska dhaafi lahaa, albaab ay ka galaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka duraan siyaasaddiisa ayay weyn lahaayeen. In marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii barakacayaal uu ka dhigo kuwii ku noolaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xitaa duqooshayaal ay ku jiraan, waxaa la aaminsan yahay taasi inay keentay arrinta ugu weyn ee hadda madaxweynaha dowladdiisa ay la ceelceelayso ama ay la gelgelayso. Banaanbaxa hadda waxay sheegeen inay qabanayaan 4-ta bisha Juun, waa bisha dhalanayso, waa maalinta ciidda oo 27-ka ku beegan, Khamiis iyo Jimco kadib Sabti ayaa si toosa loo abbaari doonaa banaanbaxa. Waa dabcan Khamiis bay yidhaahdeen xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka. Marka waxay sheegeen in banaanbaxooda uu yahay mid nabadeed, ayna ka hor istaagayn madaxweyne, uuna ka hor istaagi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamida sidii uu sameeyey 10-kii bishan May. Ayay sheegeen inuusan sameyn karin, oo waxa ay sheegeen 10-kii bishan May Muqdisho inuu ka dhigay jid iyo qoray, jid iyo askari. Marka waxay yidhaahdeen haddii arrintaasi ay dhacdo, Xasan cawaaqibta ka dhalatay isaga ayaa la weydiin doonaa, isaga ayaana ka shallayn doona. Marka 16-kii bishan ayaa dhinaca kale ay u mudeeyeen inay qabtaan banaanbax, laakiin ayaga oo ixtiraamaya wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeya ayay baajiyeen. Hadda marka waa markii saddexaad oo banaanbax ay ku dhawaaqaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xitaa waxaa la odhan karaa waa markii afraad, sababtoo ah banaanbaxyadan bisha May keliya ku dhawaaqayeen, ka hor banaanbaxyo ayaa jiray oo horey ay u iclaamiyeen, laakiin dowladdu ay hor istaag ay ku samaysay. Isku soo wada dub, xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u cakiran tahay. Weliba waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay culus tahay, faraha ay kasii bixi karto. Mucaaradka ayaase hadda weli xal wax ku raadinaya, inkastoo xaaladdu aysan dagaal tegin oo weli markaasi ay iscelcelinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay fartaa doontaan akhriya, sababtoo ah wadahadaladii ugu dambeeyey fadhiga ayuu uga soo kacay. Waxa uu yidhi doorashadu waa qof iyo cod, haddii aad tartamaysaan axsaabtiina diiwaan gashta oo ururadiina geeya guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Si guud sidee ayaa u aragtaa markaa siyaasadda Soomaaliya akhriso waqti xadirkan? Maxaa kuu soo baxaya daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana, ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la-aan uu ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa.
Iyo haddana gurigii ay lahaayeenoo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliya ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii oo barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo asaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq uu dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkii baa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beenta meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed ah 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor u rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto u rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto.
Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya. Hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 3 bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii guranayo dadki inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsan.